Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa Galwareed Media. Qodobada warka habeenna waxaa ka mid ah xildhibaanadii uu Axmed Madoobe keensaday oo lagu dhaariyey magaalada Kismaayo, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, maamulka Puntland iyo xisbiyo siyaasadeed oo taageera baarlamaanka cusub ee Jubbaland, xukuumadda Soomaaliya oo ka arrinsanaysa qaabka ay ku wajahayso Jubbaland, degmada dhowaan Al-Shabaab laga saaray ee Awdhiigle oo loo samaynayo maamul, wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo faahfaahiyey kulankii ay la qaateen Muuse Biixi, Puntland oo qabatay xubno Al-Shabaab ah oo la sheegay inay Somaliland ka soo gudbeen, iyo xaaladda Yemen oo ka sii daraysa. Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu dooron ee warka habeen ee Galwareed Media. Waxaa xasuusinahay intiina danaynaysa inay wararkeena dambeelan inaad saartaan sabscribe, sidoo kale wararka deg dega ah iyo inta wararka oo dhan oo qoraal ah waxaad ka heli kartaan galwareed.com. Aan ku horreynaya xildhibaanadii uu Axmed Madoobe keensaday, sida dad badan ay rumaysan yihiin, ayaa lagu dhaariyey magaalada Kismaayo ee Jubbada Hoose maanta. Xildhibaanada oo ay tiradoodu gaarayso 73 xildhibaan ayaa waxaa ka harsan laba xubnood oo guddiga doorashada Jubbaland ay sheegeen in cillado firsamo ay dib uga dhaceen. Xildhibaanada ayaana maanta munaasabad lagu qabtay magaalada Kismaayo, islamarkaana ay ka qayb galeen xubno ka socday labada gol ee baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasiyiin kaleba lagu dhaariyey halkaasi. Xildhibaanada ayaa markii la dhaariyey waxaa howlka uu ahaa sidan oo ay ka hadleen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Amow Geedi. Xildhibaan Sheekh Maxamed Cabdisalaam. Xildhibaan Ismaaciil Cabdi Keero.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacada oo danta dalka,
Oo danta dalka,
dadka iyo diintuba ku jirto, dhowrana sharciga qaranka, Iyo kan Jubbalandba.
Dhowrana sharciga qaranka.
Wabilaahi towfiiq. Kooxda labaad.
Annaga waxaan nahay odayaalkii dhaqanka ee reer Jubbaland ama Soomaaliya. Soomaaliya annagaa horay u dhisnay federaalka, odayaalkii 135 baan ka mid ahayn. Jubbalandna annagaa horay u dhisnay. Ilaahay baa mahad iskale. Lambarkii labaad oo Jubbaland maanta dhismadeedii inaan u taagannahay oo 80% ama 90% aan marayno, mahaddaas Ilaahay baa iska leh. Waxaan filahayaa Jubbaland Soomaaliya ay ka mid tahay. Soomaaliya ha noolaato.
Midda xigta, maanta waxaan aad iyo aad ugu daya faraxsannahay shaqada wanaagsan ee guddiga doorashooyinka ay qabteen, annaga oo la soconnay si dhowna ula daya soconnay, annagoo matalayna bulshada rayidka ah. Sidii ay waxay u qabteen aad iyo aad baan ugu daya faraxsannahay, waana sidii loo dee baahnaa. Processkan wuxuu u dhacay sidii loo dee baahnaa, si heer sare ah oo professional ah yay wax u qabteen. Qaabkay wax u qabteenna aad baan ugu faraxsannahay. Waxaana soo dhowaynaynaa annagoo bulshada rayidkana qiraynaa in selectionka iyo sida wax loo qabtayba uu sax u ahaa, sidii loogu talagalayna ahayd.
Waxaan halkaan u soo istaagay wax badan ma aha, waa kelmad hambalyo ah shaqadii wanaagsanayd oo guddigu ay qabteen oo aad u dhib badnayd oo muddo kala saarid iyo kala xulid iyo isimo isu raadin ahayd oo runtii maanta guusheedii la joogo, xildhibaanadii lagu dhaariyey. Waxaan leeyahay hambalyo guddiga, hambalyo Jubbaland, hambalyo xildhibaanada la dhaariyey. Waxaa intaa ii raacaya, anigoo ah baarlamaanka federaalka, in meeshaan ay ahayd meeshiina lagu soo saaray markaan raadinaynay baarlamaanka, oo iyadoo sidaan ka buuq badan oo 3000 oo erge ah ay soo xulahayaan xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Jubbaland, haddana si habsami ah uga dhacday tii mid lamida oo baarlamaanka Jubbaland inay maanta meeshan ka dhacday. Waa farxad weyn, waa wax lagu maxay ahayday manoodo. Maasha Allah, tabaarakallah.
Anigoo wakiil ka ah guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, Kuna hadlaya afkiisa, waxaan idinkugu hambalyaynaynaa xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland, xildhibaanadii labaad oo lagu doortay halkan. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa guddiga madaxa bannaan xuduudaha dowlad goboleedka Jubbaland, shaqadii adkayd oo broseeska lahayd oo muddada ay soo hayaan, sida qiimaha badan aan ula soconnay oo saacad kasta annaga lafteeda aan korjoogtaynayn, annagoo ka wakiil ah dowlad goboleedka Jubbaland aqalkiisa sare. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin shaqadii fiicneed ee aad soo qabateen, waa idinkaga mahadcelinaynaa guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha. Marka labaad, waxaa salaan iyo hambalyo laygu soo diray golaha dowlad goboleedka Jubbaland ee maanta halkaa lagu dhaariyey, waxaana isoo faray arrintaas guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Salaantaa iga guddooma. Haddii Alla idmo, insha Allahu tacaala, hawsha halkaa kuma sii ekaan doonto, waa sii socon doontaa. Annaguna waa korjoogteen doonnaa baarlamaanka labadiisa gole ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan markhaati ka nahay waxa meesha ka socda, wanaagga iyo habsamida iyo sida sharafta leh ay u socdaan. Waxaan caddayn doonnaa, insha Allahu tacaala, dowlad goboleedyada ku soo socota doorashada inay waddadaas iyo broseeska maanta Jubbaland ay qaaday inay maraan, haddii Ilaahay idmo.
Baarlamaanku qaybtii hore way tababaran tahay, 4 sano bay soo qaateen. 4taa sano dad isku xidhan oo ismaqla oona hal mar aanan khilaaf dhex gelin yay ku soo gudbeen. Sababtuna waxay ahayd dad oo ismaqlahaya, isku musaawaadoo dad waaweyn u badan yay ahaayeen. Waa 4tii sano waxay noogu dhammaatay khilaaf la'aan, mooshin la'aan. Wixii dowladda xaggeeda nooga yimaada, xukuumadda ka yimaada oo nalaga codsado oon fududayno yaan 4taa sano ku soo gudubnay wadatashi. Alxamdu lilaah, maanta qaybtii hore qayb leegoo cusub baa ku soo biirtay. Haddii Alla idmo, waxaan ku dadaalaynaa in aan tababarno sidii aan ku soo dhaqmaynay, ayagana ay nagula dhaqmaan oon ka dhaadhicinno. Ayagana waxaan ka codsanayaa inay dhaga nuglaadaan oo waxaan waa wax hortood soo socdaye wanaaggii ay ku soo socdeen ay nagu gacansiiyaan baan ayagana ka codsanaynaa. Intaas markaan ka gudbo, waxaan u mahadcelinayaa guddigii hawshan u soo dhabar adeegay ee intaas soo daadihinhayay. Welina hadda waxbaa badan baa inoo dhiman. Wixii maanta laga bilaabo waxaa bilaaban doona shaqooyinkii innaga inoo gaarka ahaana waa ay soconhayaan. Innagu waxaan bilaabi doonnaa guddoonkii, guddoomiyihii iyo labadii ku-xigeen inaan diyaarinno innagii iyo guddiga oo.
Dhinaca kalena, xukuumadda Soomaaliya ayaa ka arrinsanaysa qaabka ay ku wajahayso Jubbaland. Ilwareedyo ayaa ku waramaya ka agdhow wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya in wasaaraddu maanta ay qorshaha u ahaa inay kasoo saarto go'aan xaaladda maamulka Jubbaland oo baarlamaanka maamulkaasi ay guddiga ku dhawaaqeen, islamarkaana ay xusid mudan tahay in sidoo kale musharaxiinta mucaaradka ku Axmed Madoobe ay guddiga ay dhowaan magacaabeen uu soo saaray xubno kale oo iyaguna xildhibaano ah. Labada dhinac ayaa khilaafkoodu gaaray heerkii ugu sarreeyey, waxaana laga dhowr sugayey go'aanka ka soo baxaya wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya. Waxaase wararku ay sheegayaan in caawa ilaa iyo berrito subax ay wasaaradda arrimaha gudaha war soo saari doonto, islamarkaana haatan ay soconayaan kulamo u dhexeeya wasiirka arrimaha gudaha, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo mas-uuliyiin sare oo ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kalena, degmada dhowaan Al-Shabaab laga saaray ee Awdhiigle kana tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayaa loogu wadaa in loo sameeya maamul degmo. Degmadaasi ayaa sanadihii u dambeeyey waxaa gacanta ku hayay Al-Shabaab, kuwaasi oo toddobaadkii lasoo dhaafay ciidanka xoogga dalka ay ka saareen kadib dagaal halkaasi ka dhacay. Degmada Awdhiigle ayaa ahayd goob istaraatiiji u ah marka loo fiiriyo Al-Shabaab, waxaana markii ciidanku ay la wareegeen ilaa iyo iminka dhowr jeer ay Al-Shabaab halkaasi ku qaadeen weerar rogaal cilis ah oo ay doonayeen inay halkaa ku qabsadaan. Hase ahaatee, ciidanka xoogga dalka ayaa dagaal kula gelayay oo dhowr jeer ka guulaystay. Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beylana waxa uu faahfaahin ka bixiyey kulankii ay la qaateen Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, kaasi oo ka dhacay magaalada barakaysan ee Maka kadib markii ay guteen acmaasha xajka, halkaasina ay isku arkeen. Sawirka oo aada lagu faafiyey baraha bulshada, si gaar ah Facebooka, ayaa waxaa sidaad idiin muuqdaba ku wada jira wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, wasiirka maaliyadda Soomaaliya, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad iyo xubno kale.
Waxaana dhammaantood ay ahaayeen kuwo sawirka raalli ka ah oo u diyaarsan. Wasiir Beyle ayaa qoraal uu soo saaray wuxuu ku sheegay in halkaasi ama sawirkooda uu ka muuqdo in aysan jirin xuduud u dhexaysa Soomaalinimada. Puntlandna waxaa lagu waramayaa inay qabteen xubno Al-Shabaab ah oo la sheegay inay Somaliland kasoo gudbeen. Saraakiisha ciidamada Puntland ayaa tilmaamay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab inay ku qabteen deegaanada maamulkaasi, islamarkaana ay ahaayeen kuwa kasoo gudbay Somaliland. Weli si rasmi ah ma aysan u shaacin tirada xubnaha ay sheegeen inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab, balse waxay xaqiijiyeen in dhowaan ay warbaahinta usoo bandhigayaan. Ugu dambeyntiina, akhbaaraadka caalamka haddii aan u gudagalno, dalka Yemen ayaa laga dayrinayaa xaaladda xilligan uu ku sugan yahay, waxaana sidoo kale jira gobolada badan oo dalkaasi ka tirsan, islamarkaana xaaladda dadka ku nool ay yihiin kuwa aada u adag. Warbaahinta caalamka ayaana isha ku haysa. Qaramada Midoobeyna dhowr jeer warbixin ay soo saartay waxay ku baaqday in xal deg deg ah loo helo colaadda dabada dheeraatay ee Yemen. Guud ahaana warkeenii habeenee Galwareed caawa, saaxib yaal, waa nag intaas.